Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhab uma ledin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharafta inala jooga maanta oo aan runtii aad ugu faraxsannahay inay noogu yimaadaan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, oo caasimadda Soomaalida Maraykanka la dhihi karo. Aad baan ugu faraxsannahay, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada walaalka Maxamuud Nuur Tarsan iyo walaalkeen Abuukar Carmaan iyo walaashan Zaynab Xasan oo reer Minnesota, reer Minneapolis ah, iyo walaalka Maxamuud Geldoon oo runtii waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaalada Minneapolis iyo Fagaaraha. Walaalayaal, Fagaaraha runtii waa mowduuc xadaari ah weeye. Bilowgii hore waxaan xusuustaa kii ugu horreeyay baan ka qayb qaatay. Alxamdulilah inuu hadda cagacagayna 2 sano inuu laba jirsado uu markaas uu hana qaaday, uu meelo badan uu geedigu caga dhigtay. Oo Minnesota dibaddeeda aan ognahay in Rochester lagu qabtay, in Columbus lagu qabtay, in Muqdisho lagu qabtay, hadda saan maqlayn ina Toronto u socdo. Haddana laakiin ogaada halkan uu ka aasaasmay, halkanuuna had iyo jeer yacni hoygii Fagaaraha ah. Marka walaalkan Saadiq Warfaa oo isaguna runtii dadaal badan bulshada Minnesota ugu jira mowduucan xadaariga ah oo ku salaysan wada hadal iyo isfaham inay tahay horumar weyn oo la gaadhay. Dadka isu xilqaama iyo dadka inoo ifinaya labaduba aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi walaalayaal, runtii waa wax aad loogu farxo markii la wada hadlo, la isdhegaysto, weliba dad khibrad siyaasadeed leh iyo khibrad cilmi iyo cilmi baarisba markay ku saleeyaan intii inay wax ku fahmaan, kuwaana qaataan habkan colaadda iyo dagaalkii qori kuraadisku inuuna xal ahayn, laga yaabo hab kaloo ka fudud ama habab badan oo jidkii lagu ifin karo ay inoo tilmaamaan. Marka waxaan maanta aad ugu faraxsan uguna kalsoonnahay inuu Fagaaraha ay nala fadhiyaan dad dhinacyadaas oo dhan yacni ka soo bixi kara, muujiyeyna yacni kartidooda iyo qoraalladooda marar badan aan akhrinay, isuna taagay yacni Ka warrama, yani qof isu taagay duqa magaalada Muqdisho, ka warrama. Yani waa hawl runtii maanta yani qof yani uu Ilaahay karti siiyey ayaa isu taagi kara, weliba xaaladda ahayd in xagga nabadgelyada markii la fiiriyo. Marka runtii dowladda iyo midnimada iyo qarannimadu waa jidka keliya oo runtii haybadeennii iyo ummadnimadeenna ay ku soo laabanayso. Marka yaan la degdegin, yaan la tiigsanin. Gacakufku waa shay caadi ah, muxuu ahaa, khilaafaad iyo wixiina dhacaan waa wax caadi ah, laakiin sidee lagu xalliyaa wey su-aashu xigmadu. Marka taa weeyatay fagaaraha ay runtii ay markhaati ka tahay, ina tusaysana in la yani wixii tajribadii iyo wixii lagu khaldamay la dhegaysto oo dadkii arkay ay noo sheegaan. Sababta qofku inuu maanta Minneapolis fadhiyo uu tacliiqiyo oo dhaho muxuu saa hebel u yeeli waaye oo muxuu kani saa u samayn waaye, waa wax fudud. Yaa habar maxaa la dhihi jiray, anoon habraha meel kaga dhacaynin, habar fadhida legdinla fududa. Waa maqasha maamaada, ma dhib mal habar ma macnaha waa la fahmaa, laakiin maahmaada habar bay ahayd. Marka raalli ha lahaada, sidaan ku adkaysanaya. Oday haddii loo bedelayo taas waa goonideeda. Marka habartii odaygaba iyagoo fadhiyo, tusaale ahaan legdin fiirsanaya, inay dhammaintuu saa u qaada ninka musaa u tuura waa wax fudud weeye. Marka macnaha waa la fahmay. Marka walaalayaal, iyadoo kooban insha Allah, walaalahiin horta aad baan soo dhaweynaynaa, idinkan soo dhaweeyo oo yimid oo yacni goobta soo camirayna waad ku mahadsan tihiin. Marka maanta Minnesota oo dhaxan aan laga cabsanayn, inkastoo maasha Allah roob badan uu ayaamahan na helay. Roobkuna Soomaali haddaynu nahay dadkeenna miyiga ku soo koray waa naxariis. Dadka magaaladu aad uma qiimeeyaan roobka, dhib bay u arkaan, laakiin innaga waad ogtihiin nolol dhan baa ku dhisan roobku. Hadduu isdaba maro ama uu daaho, yacni xoolihii baa le'anhaya, dadkii baa dhimanaya. Marka roobku waxuun buu inoo yahay. Marka waxaan idin leenahay roobey, nabadey, caanooy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxaan idinku soo dhoweynayaa fagaarihii kulankii 12aad oo aan nasiib ugu yeelan inaan dib ugu qabanno magaaladii uu ka aasaasmay, Minneapolis, Minnesota. Kulankan fagaaraha 12aad waxaanu ku eegaynaa mowduuc ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u taabanaya, mowduucaas oo ah doorasho xor ah oo one person one vote ah ma ka dhici kartaa 2016 Soomaaliya? Haddii aysan ka dhici karinna, maxaa u furan international community-ga iyo ummadda Soomaaliyeed si loogu gudbo xilliga adag ee lagu jiro? Sidaad labada socotiin, sanadkii 2012kii markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taas soo aftirtay dowladdii ku meel gaarka ahayd oo ay Soomaaliya u soo baxday iftiin cusub oo ay heshay dowlad rasmi ah, waxyaabaha ugu waaweyn oo main taskiga ah oo President Xasan Sheekh Maxamuud administrationkiisa loo xilsaaray waxay ahayd inuu waddanka u diyaariyo doorasho xor ah 2016ka si loo helo dowlad Soomaaliyeed oo shacabka soo doorteen oo ummadda matali karta. Hadda 2 sano ayaa ka dhiman 2016kii. Waxaa loo baahan yahay, waxaanu aaminsanahay waxa weye xilligii waxaa la gaar laga munaaqashoon lahaa arrintan muhiimka ummadda Soomaaliyeed ay sugayso. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan ugu yeeran khubaro Soomaaliyeed oo arrintan maanta loo baahan yahay inay si fiican uga munaaqashoodaan. Waxaa halkan bidix iga fadhiya, sidaa la wada socotiin, guddoomiyihii gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna ahaan jiray duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Nuur Tarsan. In la soo dhaweeya. Waxaa kaloo halkan ku xiga Abuukar Armaan oo ah nin qoraa Soomaaliyeed oo arrimaha islaamiga iyo foreign affairska aad uga qosa. Wuxuu ahaan jiray hadda xilliga hadda ugu dambeeyey special envoy ugu ahaan jiray dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Maraykanka. Abuukar Armaan waxa uu degan yahay magaalada Ohio. La soo dhaweey Abuukar Armaan. Waxaa ku xigta Zaynab Xasan, waa gabar reer Minnesota. Zaynab Siraad waxay ka haysataa MBA Humphrey Institute of Public Affairs. Waxay ay hadda tahay directorka dib u soo nooleynta librariga qaranka Soomaaliyeed. The last not the least, waxaa halkaa fadhiya Maxamuud Geldoon oo ah nin qora ah oo medical physicist ah oo BA-diisa iyo MA-diisa ka qaatay Ivy League Columbia University. Waa nin qoraa Soomaaliyeed, arrimaha Soomaaliya aad u qora. Ila soo dhaweeya isagana. Markuu barnaamijkan bilaado, each guest wuxuu leeyahay 15 minutes iyo 1 minute rebuttal iyo 3 minute closing. Sidaan loo qashay waxaa waye barnaamijka fagaaraha waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u daawato, adduunkana laga daawado. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waye inaan arrintan 2016 Soomaaliya doorasho xora ma ka dhici kartaa? Haddayse ka dhici karina, maxaa loo baahan yahay oo loo diyaarin ummadda Soomaaliya looga gudubto? Sidaa daraaddeed guest kasta oo halkan looga yeero wuxuu haystaa 15 minutes uu ku sameeyo casekiisa. Kadib waxaan u yeerayaa guestiga kale ilaa guestiga ugu dambeeya. Marka munaaqashaadku noo dhammaado, rebuttal ayaa jira.
Markii hadhow mataqaanaa su'aaluhu dhimaadaan, rebuttal oo qofku haysto mataqaanaa haddii mataqaanaa ay uu rebuttal waxaa waaye uu hal minute oo rebuttal ah iyo 3 minute closing ay ku soo gabagabeynayaan, ay u sheegayaan waxay tahay siday u arkaan in 2016 ay Soomaaliya ka dhici karto doorasho ah one person one vote inay waddanku ka dhici karto. Marka hadda kow waxaa barnaamijka dhagaxtuur markaan tuuray nasiib u yeeshay inuu kusoo hagaago in halkan uu noogu furo. Muddo 15 daqiiqa ayuu haystaa special envoyga Abukar Maa ila soo dhaweeye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa wada salaamantiin dhammaantiin. Allihii isku keenaa mahadleh, kadibna walaalkeen Sadiiq iyo intii la shaqaysay oo barnaamijkan ka soo wada shaqaysay ayagana mahadda mudan. Marka su-aasha walaalkeenna weydiiyey waa mid muhiim ah, jawaabteedana ama si sahlana looga jawaabi karaa oo haa iyo maya aan fadhigayga ku noqon karaa, ama xoogaa inaan u gudagalno oon waxyaalo badan isweydiino waaye. Marka aniga tan dambaan doorbidaa insha Allah. Horta marka hore waa disclaimer yaraan rabaa inaan sameeyo. Aniga shakhsi ahaanaan meeshaan u taagnahay, cidna yani dowladna ma mathalo. Kolleyto intiina qoraalladeydii hore usoo akhrisay waad ka warqabtaan, yani qof ra'yigiisa uun iska soo jeedinaya soomaalinimadaas weli ku dambayso aan isku haystaa. Marka saasaan u hadlaa, yani uma hadlaayo cid kaleeto. Marka mowduuca sidaan oo kale marka laga hadlaayana always wuxuu leeyahay erayaduu qofka isticmaalayo ama afkaartuu soo bandhigayo qof un ayaa ka danqan karo. Marka waa sii cudur daaranaya idinkoo raalli ah, because waa runta inaan isku sheegno waayo annaga dadkii waddankan aan ugu nimid oo kale ma nihin. Ilmahooday badanaa waxay ku korsadaan laba shay weliga ah niqaash dadna ha kala samaynin, waa politics iyo religion. Labadaas shay waa inaad ka fogaataa haddaad rabto inaad asxaabtaada weli sii haysato macnaha, because controversyga iska badan, waxyaalaha la isku qabsaday iyo inuu afkaartan kala duwan oo madaxa la isgashanayaa badan. Therefore waxaa la yidhahaa labadaas ka fogaada. Anaga marka I'm not gonna do that insha Allah, si toosaan idinkula hadlaa Ilaahay idinkiis. Debate questionka horta ma dhici kartaa 2016 in la helo one person one vote waa su-aasha. Taas ma hadafkeenna horta, mise waxaan u aragnaa taas inay tahay wasiila, inay tahay qaabkii aan ku gaari lahayn dantii weyn, hadafkii weyn oo aan lahayn horta waddan ahaan muugta? Because su-aalo badanaa ka soo horreeya aniga saan u arko intaan tan la gudagelin. Waxyaalo badan horta in lasoo saxo waayo, markaas kadib laga hadlo ma dhici kartaa iyo ma dhici karto, noocuu noqonayo kee waayo, ma kii 2012 uu noqon doonaa, ma mid cusub uu noqon doonaa oo qof kasta la siinaya xaqii uu ku vote garayn lahaa and all of that. Marka waxyaalahan idiin soo taxaya qodobo and then xal wixii aan aniga igula muuqdayna waa idinla share garayna, then kadibna jawaabaha insha Allahu tacaala. Soomaaliya siyaasadeedaba laba matooraa weligeed buu waday. Mid waaye oo internal waaye, waa domestic ama tan loo yaqaano arrimaha gudaha ee waddanka, macnaha waa politicskii, siyaasaddii Soomaalida ka dhexdhexaysay, midkii qabiiliga ah iyo qofba siduu doona ha ku magacaabo, laakiin waa internal, waa mid waddanka gudihiisa ku koobneed. Midna waxa waaye matoorkaas foreign, waa un siyaasadahan globalka oo caalamiga ahoo si un noo taabanayso ka Soomaali ahaan. Marka badanaa dadkii waxa bartay waxay muran weli ka qabaan waxa waaye ma injinkii gudahaana wado mise kii shisheeyaana wado muugta. Markuu qofka fikrad ka dhiibta mid waxaa lagu eedeynaya laleeyahay kan un maxaa ugaga hadlaysaa, macnaha haddaad eedeysa kii shisheeye waxa lagu leeyahay maya, war annaga waay dhibka, dhibkoo dhan waa annaga. Marka waana run, dhibkoo dhan waa annaga, laakiin meeshii siyaasaddii waxa wada waa laba engine, marna midaa midka kale ka xoog badiyo. Khaasatan markaad ka soo bilowday ilaa iyo Carta ilaa iyo yowman ahaada, waxaa arkaysaa siyaasaddaas matoorka, labadii matoor aan idiin sheegay, midaa always kan kale ka xoogan.
Marka mana la inkiri karo, waa in laga hadlo, waa xaqiiqadaas, waaqicaas in laga hadlo. Aniga shakhsiyan xoogga waxaan saarayaa oo aan u arkaa marxaladan aan hadda ku jirno, tan oo Cali iyo Ibraahim iyo Caashi iyo Faadum iyo isku haystaanba ma aha sheekada, waa ka weyntahan qabaa, waa ka weyntahay. Waxyaalo badan oo xoogag badan oo na dhaqaajiyaa jiro, waa isku ra'yigu, waa isku khilaafsanaan karnaa. Aniga marka focuskayga badanaa waxaan saaro waxa waaye midaan bannaanka matoorkan oo shisheeye. Taasaan waxaan leeyahay dheriga iyagaa ma taqaannaa si fiican, stirring the pot waxay yidhaahaan mogta, iyagaa qaska wada macnaha. Qoladay doonta ha noqoto, waxaa dhici karta qof inuu saaxiib u arko qoladan ka hadlo, and that's fine. Waa yani xor uu yahay qofku wuxuu believe garaysan yahay. Aniga kolleyta saasaan aaminsanahay. Nimankan kale iyo waana niman waxa is haysto badankood. So nimankan is haysto badanaa waxaa dhaqaajiya waa puppets, somebody moves them. Dhinacuu u dhaqaaqaa, actionkaas uu sameeyey 10 action kale uu sameyna uu trigger garayna. Marka maanta oo dhan saasaa la isaga daba wareeganaa. Qaylada waxay noqonaysaa, war ninkaan naga wada, ku kale noogu bedela, qofkuu raba ha noqday, mid uu noo keeno. From 1991, every time argumentka noocaas waa Cali ka qaad, Xuseen u dhiib, Xuseen ka qaad, Faarax u dhiib, Faarax ka qaad, Jaamac u dhiib. What plan uu qofkaas keensanaa cid isweydiinaysa malaha. Marka su'aalahun leeyahay waa ka horeeyaan intaan election iyo waxba laga hadlin. Waxa waaye su'aalaha isbeddel ha la keeno, I have no problem with. Laakiin kow waa horta inaan isweydiino horta dhibka dhacay muxuu yahay, maxaan haysta, maxaa la rabaa in la saxo, mise waxaa rabtaa shaati inaad shaati ku beddeshid? Su'aashaasaa marka very important. Midaan leeyahay yani qof waxaa dhici karta inuu dhibsado, and that's fine. Midda kale waxa waa qodobka kale oon raba inaan ka hadlo waxa waaye chronic dependency. Yani waxaan noqonay dad uun gacantaas u horsan tahay, ha noqoto dhismihii dib u dhiskii waddanka, ha noqoto dhexdhexaadintii, ha noqoto intellectually xataa ictimaad waxaan saarayna waxa waa qof oo ajnabi inuu wax noo keeno. Soomaalidii inay wada fadhiisato yani waxa waa dhibayba noqotay, shakiyaa la wada qof kastaba qofka kale uu ka qaba. Marka waxaan nahay ama aan noqonnay dagaaladii kadib dad oo mid mid maasha Allah u ah oo dad fiican caqliyan markaad u hadashid dhinac kasta ka fiirisid. Markaad dadka isku keentidna waa dhaadhaamoobayaan. Yeah? This is pitiful, ha? Yani xaqiiqada waaye, igana raalli ahaada. Lianna islaamiyan diinta islaamka markaad ka fekertid, jamaacadaa xoog yeelata always, aaraadiyaa badanaysa, afkaartiyaa badanaysa, quwadiyaa badanaya and all of that. Annaga marka waxaa naga qaldan because diintii aan xoogaar ka fogaanaynaa, afkaartiina waa la isku diidan yahay and so forth. Diintiina magac xumaa loo yeelay, waa ognahay, dadaa iska sheeganayo oo magaca ka dilay, waa ognahay, taasna waa ka wada hadli doonaa insha Allah. Marka chronic dependencygaas waa in horta koogii meesha laga wado, laanna haddii aad hadda Cali iyo Ibraahim iyo yaa keen noo qabanaya ay sheekada tahay, waxaad ogaataa dadkii kalooba mar kasta ka faa'iidaysan jireen inay ka faa'iidaysanayaan. Marka madihiyaan qofna la bedelin, don't get me wrong, horaana idinkugu sheegay aniga qofna meeshaan ma u taagin. Marka waxaa dhici karto xukuumadda hadda jirtaba inaan offend gareeyo ama qof oo taageersan iyaga ama diidan iyaga inuu isku haysto inaan isaga u hadlaa, cidna uma hadlooyo, laakiin waxaan rabaa reality, waxay xaqiiqada ahayd inaan wax ka sheegan. Wadaniyadii iyo soomaalinimadii oo daciiftay oo baaba'day, taasna waxaa keenaysa aasaas waxa waaye injustice, fiiriya, xaq darro oo la wada fiirsanayo oo weli qolo kasta markaan leeyahay sectors aan ka wadaa, raalli ahaada in language limitationka, yeah? Waxaan ka wadaa sector kasta because badanaa waxaa la eedeeyaa siyaasiyiinta la eedeeyaa, waana run, siyaasiyiinta waa eedeysan yihiin, taas waa isku wada waafaqsannahay. Laakiin cid meeshaas keliya kuma joogsanaysa eedda. Dadkii culamaa diintiyaa soo galayso eedda, waxaa soo galaayo ma taqaannaa hogaamiye dhaqameedyadiyaa soo galaayo, dad badanaa soo galaayo, waxaa soo galaayo ii sheege ururadii rayidkaa soo galaayo, all of that. Kulli waxaad leedahay leadershipki failed. Leadershipka failed ma ka wado keliya inaan xumaanta lee ka hadalno oon ku kala dareerno. Don't get me wrong, waa ogahay waa laga danqadaa markii oo negativeka laga hadlo, but waa negative waxaan ku dhex jirna. Haddii aan wanaag ku jiri lahayn maba isku imaadeen, yani ma ka wada hadli lahaynba issuegan election ma dhacaayo maya. Qofka noo joogaan aamini lahayn kulligeen, shaqadeenaan iska raacan lahayn, sooma? Marka injustice taasoo abuurtay is-aamin darro.
Lack of trust, yeah? And then also waxa jiro oo ku hoos qarsan waxa corruptionkii oo endemic noqday oo la isku fiirsanaa, la xalaalaystay kii diinta sheeganaya xataa oo ku xiran maalan muasasaad diiniya ku xiran maalan jaga markii loo dhiibo wuxuu xalaalaysanayaa xoolihii dadka inuu xado. Kow, inuu xado maba u haystaba inuu xadaa. Marka taasna waa jirtaa. Iyo legitimacy in laga raadinayo mar walbo dowladihii shisheeye. Aniga qole hebela ay wadato, waa source of authority, yeah? Power, political power base waay inuu qofki yiraaho aniga reer waxa ay wadato qole hebel, wadan hebela ay wato aniga, wadankuu doona ha ahaado, Ethiopia, America, UK, you name it, qoladay doonta ha ahaato. Laakiin inuu qofki isku project gareeyo because legitimacy kale uu haysta ma laha, dadki ma aaminayaan, wax kaloo haysta ma laha, wax kaloo uu la imaan kara meeshii ma laha, laakiin inuu claim gareeyo waa always dadaa ay wato aniga. Marka maxaa xal noqon karo? Intaasaan aan kusoo gabagabeynaa saddex qodobdan waa fadhiisanaa insha Allah. Xal waxaa noqon kara aniga kolley sidaan u arko cabirkayga, wallahu aclam, reconciliation, reconciliation, reconciliation. Fiiriya, markaad maqasho security, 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 all waxa waaye ha all waa run, laakiin security-ga dhacaya maxaa waaye? Yaa is aaminaya horta? Markaad xataa secure garaysid kii ku diidanaayo isku haysateen waxyaalo badan oo siyaasaddaas ah ama oo trustkiiba beelay, ya qofkaas ma ku aaminayo? Haddaad tiraahd magaalada goobta waa nadiifiyo, security waa okay waa qof kastaa markaan businesska furan karo, isaga meelo wuxuu la taagan yahay horta maba heshiinin, seen kuu aaminaya? Adaa meeshaan goobtaan nadiifsaday moogta reer hebel haddii aad tahay fikirkii asaas ah. Waddanna weligeed lama sheegin inuu dagaal noocaanayta ka dhex dhaco aysan closure samaynin, inay wada fadhiistaan dhihin war aan iscafino walaalayaal, aan iscafino. Midda kale waxa waaye citizenship rights, xaq, I mean, xuquuqda loo hadla badanaa waxa waaye reer hebel xaqoodii mugta. Reer hebelna waa fahansanna, horaan buu usoo sheegay, intii dhaadhaamowday waaye rabto inay boos qabsato, qofaana badanaa injinkaas wato collectively, because the only time ay collectively wada shaqaynayaan dadka waxa waaye markuu ikhlaas jiro, markii niyadda ay fiican tahay. Markaas waxa waaye jamaacadii way fiican tahay, isku imaatanki waa fiican yahay. Laakiin jamaaca aan dadkii waxba taraynin markaa aragtid, ikhlaas ma jiro. Waxa ka maqan waxa waaye in tii ikhlaaskeeda ka maqan meesha. Taas waa labo. Midda saddexaadna waxa waaye key policies, commissions, institutions, kuwii waxaan hergelin lahaa oo dhan in shaqadeeda horta lahaayo. Ilaa iyo haddeertaanayd wax la sameeyo baarlamaanka sameeyo as far as policy is concerned ma jiro. 2016 la isku diyaarinaya laleeyahay in macnaha ma jiro xataa qawaaniintii oo partieska lagu kala saari lahaa ama ay ku shaqayn lahaayeen xataa weli lama gudbin. Commissionkii electionka supervise garayn lahaa ama mataqaanaa processkeeda ilaalin lahaa weli lama ansixin. Marka meesha waxba ma yaalaan waayo practically. Marka ma jiraa iyo maya su-aashaba ma aha ee maxaa ka soo horeeyo aniga saan u arka waaya. Haddii intaas la helo, then waxaan dhihi karnaa okay, qaabkeen rabnaa marka inaan election u sameyno? Ma one person one vote, ma guruubaan mataqaanaa sidii 2012 isugu isaga hor meel isugu soo aruurinayn dhahnaa adinkaana matashiin kulligeene qof u noo doorta? Taas hadhow aan ka wada hadli doonaa. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abuukar. Waxaan doonayaa haddaa iloobay inaan xuso on the record, fagaarahu waxa uu ka socdaa member contribution. Marka mar labaad waxaan doonayaa on the record inaan u mahad celiyo contributionka walaalaheen Tawakal Express, Shamey Telecom, Quality Care Dry Cleaning, Hodan Global 24th Mall Branch, AMA Law Office, Cabdinaasir Cabdulle. Also waxaan rabaa inaan u taakan kareen individualkan uga Ismaaciil Cabdulle, Cabdicasiis Abubakar, Maxamed Kaynaan, Cabdirashiid Sheekh Cali Diini. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddana waxay la soo dhaweysiin muddo 15 daqiiqo ayuu haystaa Maxamuud Geeldoon.
Barakaatuh.
Marka hore waxaan ku bilaabayaa aan idiin sheegayaa wixii aan Ilaahayga igu manaystay oo aan shahaadada haysto dhinac baan iska dhigaya caawa. Waxaan idinla hadlayaa sidii oday Soomaaliyeed, odayna waa ahay. Waxaan su-aashan la isweydiinayo marka hore waxaan kaga jawaabaya, aan odhanaya: maxaa gacanta inoogu jira? Marka aad wax ku xisaabtamayso waxaa weeye maxaa gacanta kugu jira? Waa su-aal aad u wanaagsan. Saadiqna aad buu ugu mahadsan yahay inuu su-aasha ina soo hordhigo, laakiinse su-aashaan kaga jawaabaya waxay tahay: maxaaba gacanta inoogu jira? Waxaan jeclahay inaan labada arrimood idin tusaaleeyo oo aynu had iyo jeer ku talagalno oo ku xisaabtanno. Labada arrimood waxay yihiin: waxna waa wax qoran oo waraaqa ku qoran oo laga yaabo inay qorshe yihiin mustaqbalka la samayn doono. Waxna waa waxa kuu muuqda markaa oo dhacaya oo hortaada aad ku arkaysid. Labada waa inaynu fiiro gaara oo dheer u yeelannaa dhacdooyinka iyo waxayna hor yaalla oo aynu arkayno. Waxa warqad ku qorani waa wax warqad ku qoran, intaa kama weyna. Ta kale waxay tahay, marka aynu wax ka hadlayno ama amuur siyaasi aynu hortaal, waxna waa waxa ay tahay, waxna waa magaca loo bixiyo. Marar fara badan waxaynu ku mashquullaa oo wakhtiga iskaga qaadnaa magacii loo bixiyey. Hadday deero inoo muuqato oo deeradii faras loo bixiyo, dabadeedna doodeennii ay noqoto farasku ma tababaran yahay, koor ma kooraynu saaraa, xaggaynu ku aadnaa, wixiina waa deero, isma geli karaan. Magacyaa laynagu wareeriyaa, inaynu inagu isku wareerino iyo in dabadda laynaga wareeriyo anigu ma garanayo. TNG baa jirtay, TD transitional bay ahayd, provisional baa lagu bedelay. Waa isku micne intiina Ingiriisiga taqaanaa. Sidii in wax weyn isbedeleen oo kaleeta laynooga dhigay. Haddeerna waxaa la yidhi waa rasmi, wax allaaliyo wax isbedelena ma jiraan. Waxaynu ka wada doodnaa federalism. Federalismtu ilaa iminka warqad bay ku qoran tahay. Waxa dhulka yaalla waynu aragnaa, meel kale ha gaadhinina. Galmudug iyo Puntland ayaa aad u wada federalism, sow maaha? Maxay Gaalkacyo ku hayaan oo inoogu talinayaan oo inagu hogaaminayaan? Maxaa Gaalkacyo yaalla? Kama doodayno, yaynaan ka doodin, yaan laynagu mashquulin federalism iyo waxay tahay. Maraykan baa federal ah, Indiya ah, tanaa ah, maxaa waxaas oo dhan inaga galay? Gaalkacyo maxaa ka jira anagu hogaaminaysaan? Yani laba nin baa Gaalkacyo, waad ogtihiin waxaa ka jira. Halka haddaad khadkan haddaad dhinaca u dhaaftid, haddaad reer hebel tahay dhinaca kanaa tahay, haddii kalena dhinaca kalaa tahay. Aniga federalismta hadda la wadaa waxaan u arkayaa ilaa lay tuso wax taa ka duwan oo dadka hogaaminaya xoogga ka dambeeya gar bay u leeyihiin. Gar ma dhammayntaa, gar bay u leeyihiin inay fikraddooda soo jeediyaan, waa wada leenahay. Laakiinse waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Waxayna ina hogaaminayaan waa inayna tusaan, inagu hogaaminayaan waa inayna tusaan. Walaalayaal, Soomaali runtii anigu aad baan Abuukar ugu raacsanahay. Khatarta gudaha ka jirta iyo tadabadda ka jirta waxaa aad u weyn tadabadda inagaga imanaysa. Waxaana runtii hadalka aad u soo koobay nin yidhi aan u malanayo inuu xildhibaan yahay: waxaynu nahay lahaystayaal ishaysta, lahaystayaal ishaysta. Haddana saasoo ay tahay xalku dabad kuma jiro, innagu inagu jiraa. Xaqiiqadu waxay tahay markaad Soomaaliya iminka eegto xaalkeedu siduu yahay waa la kala durugsan yahay. Waxaadna moodaa runtii markaa usii fiirsatid in lasii kala durkayo. Waxaa taas baa loo baahan yahay in la eego. Wax waraaqa ku qoran lama rabo in wakhtiga layskaga qaado. Kala duruggaa lasii kala durkayo anigu dhowr siyood baan u aaneeyaa ama dhowr weji baan u aaneeyaa. Midi waxay tahay waxyaalaha hore oo dhacay, midina waxa ay tahay cabsi laga qabo waxa dhici kara berri haddii dowladdii soo noqoto. Ta saddexaadna waxay tahay sidanayba iigu badisaa. Wixii hore oo dhacay Soomaaliya way taqaanaa siday uga wada xaasho, dhaqan baynu u leenahay, cid kaloo inoo sheegaysaa ma jirto. Marka dhibi timaado, Soomaalidu waxay odhan jirtay dadka inta nool iyo inta dhimatay yaa qaalisan. Mabda'aas ayaa laga duuli jiray. Maantana aqoonteedii iyo waaraagnimadeedii iyo hiddaheedii waa wada leenahay.
Midaynu cid kaleeto UN iyo AMISOM iyo UN midaynu ka baryayno oo ka sugayno marti uga nahay iyo IGAD maaha. Ta kale waxaa weeye wejiga kale oo iyaduna waxaa weeye oo isaguna meesha yaallaa oo dadka sii kala fogeynaya waa cabsi. Cabsi laga qabo haddii dowladdii soo noqoto maxaa dhici karaa? Ma reer hebel baa inagu xoogaysanayaa? Taas waxaan qabaa waxay xoog iyo xoog ugu xidhan tahay, waa inagu wada xidhan tahay dhammaanteen oo dhan, laakiin waa inay horseedaan hogaamiyayaasha Soomaaliya. Hogaamiyayaal markaan leeyahay ka hadli maayo madaxweyne keliya, ka hadli maayo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Madaxda Soomaaliyeed oo dhan heer gobol iyo heer qaranba ayay mas'uuliyaddu saaran tahay. Si ay u kala sarreeyaan ayayna u kala leeyihiin mas'uuliyaddeeda. Inay dadka kalsoonidii ku soo celiyaan hogaamiyayaashay saaran tahay. Ta saddexaad waxaa weeye marka taasna xal baa loo heli karaa haddii hogaamiyayaasheeda la helo. Ta saddexaad waxay tahay sidanayba iigu badisaa. Waxaan u malanayaa intiina wax ka taqaanaa xoolaha iyo geela iyo waad fahmaysaan. Sidanayba iigu badisaa, taa weeye ta ugu khatarsani. Sidanayba iigu badisaa, taa weeye ta ugu khatarsan oo ina hor taallaa waa taa weeye. Dhowr arrimood baan rabaa inaan idin yara tusaaleeyo. Waa tusaale uun weeye, waayo waa wax waddanka oo dhan ka jira. Waxaan garanayaa annagoo carruura magaalada Laasqoray oo naloo diro kalluun, la yidhaahdo xeebta tagoo kalluun soo iibi. Xeebtaannu tagnaa, hawaaridiioo noo muuqata badda Laasqoray waxaa warshadda looga dhisay. Waxay ahaan jirtay meel kalluunku aad iyo aad ugu fara badan yahay oo aanu fogayn. Hawaaridii baa noo muuqata, halkaasay warwareegayaan, maba fogaadaan, way yimaadaan iyadoo kalluunkii anwaacdiisii, tabadayntii iyo sharwihii iyo zaynubkii iyo taraaqdii wixii oo dhan igoo wada. Waa ayo dadka wadaa? Waa dad masaakiina, fuqaraa ah, xoogsato ah, muruqmaala, xalaal quutayaala weeye dadka wadaa. Haddana warka ka imanaya muxuu yahay iminka? Wuxuu yahay warka ka imanaya meeshii laga waa wax dhacay ma garanayaan. Meeshii arladii kalluun laga waa. Maxaa dhacay? Waxay yidhahdaan habeenkii kama seexanno, daryanka badda waxa ka yeedhaya kama seexanno. Maxay tahay? Arladii oo dhan waa la xagaafay. Soomaaliyana waa ka jirtaa, koone ka koone way ka jirtaa. Meel kastana, degmo kasta, area kasta dadka ka wadaa waa dad degmadaa u dhashay. Yay ugu badisaa? Kumay ugu badisaa? Wuxuu ka dhaadhicinayaa inay reerkiisa ugu badiso. Ma reerkiisa is ugu badisaa mise xaaraan ku naxayaashay ugu badisaa? Dadka masaakiinta ah, xalaal quutayaasha ah miyay ugu badisaa? Tusaale kale aan idin tusiyaa waxaan ahay anigu waxaan bartay radiation oo ilaahigay wuxuu igu toosiyey inaan radiation barto, nuclear radiation, sida loo adeegsado, dhibtiisana laysaga ilaaliyo. Waxaan aad iyo aad uga xanuunsadaa markaas la yidhaahdo Soomaaliya waxay noqotay meel qashinka nuclearka ah lagu qubo. Bal waxaad malaysaan carruur Soomaaliyeed oo cidday doonaanba ha noqday, carruur Soomaaliyeed, bani aadam ama Soomaaliba xitaa haddaan yidhahdo, cidda dad kale bay nala joogaa, carruur ku dul ciyaaraysa, marba dhinac u ordaysa, faraxsan, qoslaysa, maalintaasoo dhan ordaysa oo halkaa ku ciyaaraysa, oo meeshaas uu qashin ku aasan yahay nuclear ah. Dhibtiisaan ogahay, aan aqaanaa sida loo adeegsado, dhibtiisana laysaga ilaaliyo ayaa lay baraan u tababarahay. Waxaan ogahay meel kastaba midaan uga socdaana waa taa. Dhul badan baa Soomaaliya lagu tuhunsan yahay, dhul badan ayaa lagu tuhunsan yahay. Xitaa waxaan filayaa waqooyigu inuu ka mid yahay spots ka mida, koonfurtun baa la ogyahay, spots ka mida, meelo ka mida xitaa waqooyiga waxaan u malanayaa in lagu sheegay. Inaan mar arkay baan u malanayaa, laakiin Zaynab baa taa igaga khabiirsan. Dhulkaasoo dhan yaa keenay, yaa soo hogaamiyey, yaa maafiyada soo hogaamiyey? Meel kasta oo uu ku aasan yahay dadka soo hogaamiyey waa dad meeshaa u dhashay, dad meeshaa u dhashay weeye. Sidaasay noogu badisaa. Yay ugu badisaa? Kumay ugu badisaa? Carruurtiisu kaa keenay qashinka nuclear waste-ka dhulka keenay, carruurtiisu dabad bay joogtaa. Waxaa laga yaabaa qaar inay iminka halka fadhiyaan. Waxaan kaloo u soo noqonayaa oo aan jeclahay runtii inaan wax ka idhaahdo hoggaaminta iyo hogaamiyayaasha. Hogaamiyayaasha Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa oo ka baryaynaa inay wada shaqeeyaan oo ay is ixtiraamaan. Ruuxa marka aad gartiisa iyo waxa uu kaa mudan yahay aad siisid oo aad u oggolaatid ayaad gardarradiisa sheegi kartaa.
Nin markiisa horeba maqaamkiisu waxa uu kaa mudan yahay aadan u oggolaanin ma dhaleecayn kartid. Waa inaad marka hore u oggoshahay taa. Mid kastaba waa in loo oggolaadaa, hadduu yahay mid gobol iyo hadduu yahay mid qaran, waa in loo oggolaadaa. Waxaanu ka codsanaynaa oo ka baryaynaa oo shacab baynu nahay, haddaynu shacabka nahay ma baryaynaa, aanu we demand, waxaanu ka rabnaa inay wada shaqeeyaan. Waxaanu ka rabnaa inay joojiyaan isbarbaryaaca ay debadda isbarbaryaacayaan oo ay iyaguna qiimo dhacayaan, innagana ina qiimo dilayaan, inay joojiyaan. Waxaanu ka baryaynaa in ay halka ay had iyo jeer debed tale ka doonayaan oo ay debed aadayaan oo markay iyagu kala dacwoonayaan ay debed isula dacwoonayaan, inay dadka Soomaaliyeed u soo noqdaan. Cimaamadda qaranka Soomaaliyeed yay saaran tahay? Cimaamadda qaranka Soomaaliyeed yay saaran tahay? Ma Itoobiya iyo Kenyay saaran tahay? Ma Yurub iyo Maraykan bay saaran tahay? Cimaamadda qaranka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed bay saaran tahay. Waxaynu ka rabnaa madaxda Soomaaliyeed inay shacabka Soomaaliyeed sharifaan. Haddii aanay shacabka Soomaali kalsoonida waryay kalsooni ka rabaan, yay ansixin ka rabaan, yay xalaalayn ka rabaan? Ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed unbay ka heli karaan. Haddii aanay shacabka Soomaaliyeed sharifin oo ay shacabka Soomaaliyeedna sharaf dilaan, iyaguna sharaf dilaan, Ilaahayna ma sharifo baanu leenahay. Waxaynu ku jiraa khatar aad iyo aad u weyn, khatar aad iyo aad u weyn. Marar fara badan waxaynu isnirahnaa waxaas ma dhici karaan. Markuu qof hadlo oo yidhaahdo waryaadha khatar baa inagu soo fool leh, waxaynu isniraahnaa oo isku maaweelinaa waxaas ma dhici karaan. Waxaan idiin sheegayaa Kashmiir, gobolka la yidhaahdo, soo ma taqaaniin, oo u dhexeeya Indiya iyo Bakistan. Kashmiir sibiq iyo hawl yaraan bay ku baxday. Filistiin sibiq iyo hawl yaraan bay ku baxday. Soomaali weyn sibiq iyo hawl yaraan baa lagu waayey. Soomaali Galbeed sibiq iyo hawl yaraan bay ku baxday. Wixii doraad ka hor aynu islahayn ma dhici karaan, doraataynu aragnay. Wixii doraad aynu islahayn ma dhici karaan, shalaynu aragnay. Wixii shalay aynu islahayn ma dhici karaan, maantaynu haynaa. Berrina Ilaahay sharkeeda haynaga hayo. Hase yeeshee waxaynu nahay Soomaali. Soomaali baynu nahay, waxaynu nahay qarankii Geeska Afrika hantay oo aynu taariikhdiisa ognahay, oo ka badbaaday boqortooyadii Itoobiya. Qaruun inaga badan ayaa la liqay. Soomaali ilaa isticmaar u yimi waxaan raxmad ahayn oo dusha kaga yimaada may oggolayn. Qarankaasaynu nahay, tog walba biyihiisaa ka yimaada. Wixii aynu dir u leenahay haddaynu diyaar u nahay oo aynugu soo baxayaan, waa waxaynu haddana muujin karno, caalamka aynu tusi karno. Soomaaliyay, waxaan sheekaan idin yara xasuusinayaa, ama qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad maqasheen ama aydinaan maqlin. Waxaa jiray 12 qarni ka hor nin physician ahaa oo caan ahaa oo dhakhtar ahaa oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Abubakar Moxamed ibn Zakariya oo loo yaqiinay Arraazi. Physician caana buu ahaa. Waxaa bukooday amiirkii muslimka ahaa oo Bukhaara, magaalada Bukhaara ayaa bukooday. Amiirkii markuu bukooday waa la dawayn kari waayey. Mikrofoonkii baa dambe baan u malanaya, uma baahnay anigu. Markii uu bukooday oo dhakhtarradii ay saari waayeen ayaa waxaa loo yeedhay Arraazi, Moxamed Abubakar Moxamed ibn Zakariya Arraazi baa loo yeedhay. Waa sheeko dheer weeye. Wuxuu damcay inuu daweeyo, dhinac kastaba uu ka eegay, si kastaba uu markii dambe uu fahmay. Intuu qaaday ayuu wuxuu geeyey. Marka wuu laalaabmay boqorkii oo amiirkii oo maba kici karo, waa laalaaban yahay oo xitaa ma soo toosi karo. Wuu qaaday oo wuxuu geeyey meesha dhulkii la oran jiray Alxamaam Asaakhin miyaa la oran jiray, hot bath ayuu geeyey, oo ma garanaysaa uumiga lagu maydho ayuu geeyey.
Markaasuu mindi qaatay, dhakhtarkii baa mindi qaatay. Markaasuu amiirkii cay kala daalay, markaasuu u hanjabay. Amiirkii waa cadhooday. Markuu cadhooday buu kacay, buu fadhiistay, markaasuu istaagay. Markuu arkay inuu istaagay buu mindidii tuuray. Marka riwaayadaha qaar waxay yidhahdaan intuu mindidii tuuray buu cararay dhakhtarkii. Amiirkii laalaabnaa muxuu sameeyey? Waa ka daba orday. Dhakhtarkii waa ka daba orday. Dhakhtarkiina sidiibuu ku baxsaday, ilaa mindi baa la daba sitaaye. Mar dambuu ogaaday amiirkii inuu bogsaday. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, cudurro badan baynu qabnaa. Cudurrada aynu qabno waxaa ka weyn, cudurrada aynu qabno waxaa ka weyn ka aynaan qabin oo aynu moodayno inaynu qabno. Waa sababtoo waxa inaga dhaadhacsan aynu isleenahay waa jiiftaan oo ma kici kartaan. Horseedka waxaan idinku mahmahay amiir umaraa baad ahaydeen, kuntum umaraa, umaraa alqarn alafriiqiy baad ahaydeen, horseedkii Afrikaad ahaydeen. Maantana idinka Ilaahay sidii baan ku noqon doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Well, hadda baabuur yar waxaa jira little bit qadar notice oo Lexus 141 NPR oo meel block garaysan baa lagu yidhi, haddii qof iskale Lexus taarikada NPR. Waxaan jeclaan lahaa inaan guestiga xusuusiyo inay mataqaanaa mawduuca maanta meesha yaalla oo ah 2016 Soomaaliya doorasho xora oo one person one vote ma gaari kartaa? Haddii aysan gaari karin, maxaa u guddoon international community-ga iyo Soomaalida? Marka taas way topiga inaan waxaan jeclaan lahaa topiga aan focus gareyno ah 2016 Soomaaliya, where we heading after 2016, maxaa 2016 kadib maxaa ummadeenno ah. Haddana waxay la soo dhaweysiin Zainab Xasan.
Asalaamu calaykum. Ma si fiican ma idin maqlo? Maxaa dhacay? Maana codkayga yar yahay mise idinkaa codkiina yar yahay? Waa idin salaamay dhammaan. Horta runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa in aan halkan idinla joogo, magaaladeydii iyo waddankaygii Minnesota. Waxaan runtii wax badan oo aan dhihi lahaa waxaa ka hadlay walaalihii iga horreeyey, Abuukar Carmaan iyo Geeldoon, oo si fiican uga hadlay horta dhibaatadana haysata iyo waxyaabaha aan u baahannahay in aan sameyno. Marka aniga waxaan isku dayayaa inaan xoogaa more technical noqdo oo aan ka hadlo doorashada ma la gaari karaa, sideese lagu gaari karaa 2016-ka. Horta haddii aan rabno doorasho in la gaaro, waa khasab horta in doorasho ay dhacdo, laakiin waxay noqonaysaa qaabkee? Sababtuna waxay tahay, waa ognahay baarlamaanka in mandatekiisu uu ku egyahay 2016, baarlamaankuna ay tahay in iyagu ay xushaan oo soo doortaan madaxweynaha. Marka sidee loo ambaqaadaa, sideese taas lagu gaaraa? Haddii aan ka hadalno xagga dastuurka, baarlamaanka runtii hadda jiro waa inuu dhammaystiraa dastuurkii, oo nacam dhammaystirkiisu ay tahay in dib u eegis, maxaa laga tuuraa, maxaa ka maqan oo lagu daraa, maxaa u baahan in la ballaariyo. Haddiise doorasho la aadayo, qaabkee loo tegi karaa doorashadii? Ma jiraan horta shuruucdii dadka doorashada lafteeda? Because waxay u baahan tahay sharciyo, waxay u baahan tahay in la sameeyo xisbiyadii siyaasadda. Marka xisbiyadii laftigoodii waxay u baahan iyaga laftigooda in loo sameeyo shuruucdoodii iyo nidaamkii iyo qaabkii loo sameyn lahaa. Ma anaga, ma anaa intaan istaagaan leeyahay hal i doorto, mise waa inuu qofku markii la dooranayo uu ku yimaado magac xisbi? Marka sida aan ognahayna, saddex qaybood ayaa loo baahan yahay oo ay dadku xor u yihiin in ay soo doortaan oo ku salaysan doorashada tooska ah. Mid waa baarlamaanka oo ka kooban golaha shacabka iyo golaha sare labadaba, iyo golayaasha dejiye xeerarka dowlad goboleedyada iyo kuwooda maaragtay ilaa iyo heer degmo. Marka ma dhici kartaa marka 2016-ka in gobollada Soomaaliya oo dhan laga soo doorto? Waxay ila tahay taas horta waa runtii waa mid aad iyo aad u mug weyn una baahan Shaqo badan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii ummadi ay rabto in ay wax samayso, way gaari kartaa. Oo haddii aan rabno hadda 2016-ka in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo, way ka dhici kartaa. Taasina waxay ku xiran tahay rabitaanka ummadda iyo dadka hogaaminaya oo iyaguna samaysta qorshihii iyo lana yimaada dadaalkii, oo in la gaari karaan aaminsanahay haddii la isku dayo, xooggana la saaro, oo kulligeen aan maaragtay u wada guntanno sidii waddankeenna aan ku gaarsiin lahayn in uu gaaro doorasho 2016-ka. Laakiin runtii waxaa jiro iyaguna carqalado taas hor istaagi kara, haddana hortaagan, sababtoo ah waddanka markaan guud ahaan fiirino Soomaaliya, sidii lixdameeyadii doorashada ay uga dhici jirtay ee doorashada laga soo samayn jiray ilaa iyo xuduudda maaragtay Soomaaliya iyo Jabuuti u dhexayso, tan Itoobiya ilaa iyo xuduudda Kenya, maanta taas waxaan u malaynayaa in aysan siyaabaha qaar suurtagal u noqon karin, taasoo ay tahay in ay taagan yihiin Soomaalida qaar: "Anagu waxaan rabnaa furiin, gurigan maba wada deganaan karno, waa inaan isfurnaa." Qaarna ay leeyihiin: "Mayo, mayo, isma furayno, waa inaan wada joognaa." Marka kuwa xitaa iyaga laftigooda furiinka rabo, qaar ka mid ah waxay leeyihiin: "War anigu aabbe iyo hooyo, anigu waxaan rabaa maaragtay labadooda wada joogo, oo waxaan rabaa inaan maaragtay dhinacaas aan Soomaali weyn iyo dowlad weyn aan qayb ka noqdo." Marka xitaa haddii la yidhaahdo waa la samaynayaa doorasho, waxay ila tahay marka hadda xuduudihii in aysan jirin, oo hadda haddii la yidhaahdo maamul goboleedyadii iyo gobolladii dadka laga soo doorto, xaggee xuduudihii gobolladii ka bilaabanayaan, xaggeese ku dhammaanayaan? Waa su-aal isweydiin baahan, waana wax u baahan in sharci laga sameeyo oo la sohdinmihii la sameeyo haddii maaragtay qaabka federaaliga ah in la dhaqangeliyo sidii ay ku shaqayn lahayd. Ma dhici kartaa dhinaca amniga, ma u suurtagelinayaa dadkii in gobolladii, degmooyinka, meel walba dadkii laga soo doorto, oo amni ahaan dowladdii gacanta ma ku wada haysaa? Iyaduna waa mid kale oo u baahan in wax laga qabto. Waxa kale oo aan u baahannahay in la sameeyo waxay tahay iyadana dadkii Soomaaliyeed diyaar ma u yihiin doorasho? Sababtoo ah dadka maanta Soomaaliya ku nool iyo wixii aniga generationkayga iyo kuwo badan oo inta iga yarba iska badaa, weligood doorashaba may arag. Haddaanan Maraykan imaadeen, weligay codayn ma arki lahayn. Si codaynaya waa inay 18 jir ahaayeen 67-dii. Marka waxaa jiro, waxaa u baahan yihiin dadka laftigooda in wacyigelin fara badan loo sameeyo in qaabkii doorashada. Waxaa jirta doorashooyin la sameeyey oo dhinaca maaragtay Somaliland laga sameeyey, cilmi baarisyo laga sameeyey. Waxaa la ogaaday in dadka qaar ay shan kaar lahaayeen oo ay shan mar nacam codeeyeen. Marka see waxyaabahaasoo kale looga hortagi karaa? Sababtuna waxay leeyihiin iyagu waxa nagu dhiirigeliyey siyaasiga maaragtay reerkayga ah in nacam codad badan si uu u helo. Marka siyaasiyiinta laftigooda sidee loo xakameeyaa oo looga dhaadhiciyaa in sharciga ay ku dhaqmaan? Marka runtii waxa waaye waxaa jira howlo badan oo aan u baahannahay in aan qabanno haddii aan ummad Soomaaliyeed nahay, haddii aan maaragtay rabno in aan noqono. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo u baahan in la sameeyo waxay tahay in horta Soomaali intay isku timaado iyadoo ay wada tashato. Sababtoo ah waxa waaye, horta xaggee u soconaa? Maxaa dhacay? See wixii dhacay looga daawoobaa? Sideese maaragtay hore ugu mari karnaa oo aan u wada joognaa? Ilaa qof Soomaali meel ma kala aadayso, ama maaragtay ha la noqdo dowlad goboleedyo ama ha la noqdo waddan wada jiro, noocil doono ha la noqdo, laakiin waxa la ogyahay waxay tahay inaan cidno meel u guuraynin oo meeshaas la wada deganaanayo. Marka sidee loo wada deganaadaa? Sideese nabad loogu wada noolaadaa? Sideese xadgudub uusan u dhicin in dib loogu noqdo dagaaladii dhacay? Sababtoo ah waxa keenay inay Soomaali isdagaasho marka horeba waxay ahayd inay jirtay xaqdarro. Sababtoo ah haddii system nidaam fiican uu jiro, maba dumo, ma ogtahay? Sababtoo ah qof walba wuxuu haystaa noloshiisa. Marka sidee maaragtay haddii aan Soomaali nahay aan annagu horta intaan wada fadhiisanno uga wada hadalnaa oo aan uga aayaheena uga wada tashanaa? Runtii ma aaminsana aniga ilaa iyo hadda Soomaali in intay isku timid si nacam caloolfayow ay iyagu uga wada hadleen dhibka dhacay, waxa la isgaarsiiyey iyo sida looga bixi karo iyo sida maaragtay loo xaqiijin karo in aysan mar dambe dhicin wixii hore u dhacay. Runtii waxaan rabaa in aan marka kusoo gabagabeeyo, Soomaaliya haddii aan rabno 2016-ka in ay doorasho gaarto, waa in la helaa kow In baarlamaanka uu ka soo baxo shaqadiisa oo ah in ay sameeyaan shuruucdii, ama ha noqoto in dib u eegistii dastuurka, ama ha noqoto shuruucdii doorashooyinka, tii axsaabta iyo tii guud ahaan laguba dhaqmi lahaaba, sababtoo ummad maba dhaqmi karto sharci la'aan. Waxa hadda la isku haysto oo faraqa la isugu wada dhegan yahay oo maalin walba isku jiijiidanayaan wax kale maaha, wax kala saara ma jiraan, ma jirto. Hadda haddii la yidhaahdo xitaa doorashaa la aadaya oo doorashaas la isku qabsado, maxkamaddii kala saari lahayd waa inay jirtaa, maxkamaddii dastuurka oo kala saari lahayd dadka. Waa inay jiraan guddiyadii madaxa bannaanaa ee loogu talagalay inay sameeyaan xagga doorashada iyo diiwaangelinta. Waa in dadkii la diiwaangeliyo, waa in dadkii loo sameeyo maaragtay public education oo citizenshipki iyo wax waajibka iyaga saaran citizen ahaan in dadkii la baro iyo waajibka iyo xaqa uu waddanku ku leeyahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay in aan Soomaali haddii aan nahay aan wax qabsan karno haddaan rabno, laakiin inta aan anagu farta isku fiiqayno oo qof walba leeyahay yuu yahay horta maxaa li weligeen meel ma gaarayno, sababtoo ah waxa waaye yuu yahay ciduu doono ha ahaado. Haddii maanta adiga reer hebel waaye aa qofkaan u kicisid, berri ka adiga keensatid oo in adeerkaa yara saasaa loo kicinaa. What goes around comes around ay yidhaahdaan Maraykanku. Marka waxaa u baahan nahay in la istaageero qofkii meesha tagaba. Haddii ummadda kulligeen aan wada taageeri lahayn si hore loogu socdo oo wax loo sameeyo, meel baan gaari lahayn. Laakiin waxa aanan meelna ugu kala dhaqaaqin waxa waaye qofkii tallaabo qaadaba qofaa wuxuu ku dhigaayo qoobka oo dhulka raba inuu ku hayo uusan dhaqaaqin. Marka waxaan leeyahay bal qoobabkana hala daayo, sidii maaragtay aan horumar iyo aan ku gaari lahayn barwaaqo iyo horumar oo Soomaaliya ay u noqon lahayd waddan fiican oo adduunka maaragtay ka mid ah oo sidii uu ahaan jiray iyo si ka fiican noqda, inaan ku dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Mowduuca inaan laga bixin waa Zaynab, waa mahadsan tahay. Taas muhiim. 2016 Soomaaliya doorasho xora, one person one vote ma gaaraysaa? Maxaa nagu habboon international community-ga? Maxaa ku habboon in Soomaaliya haddaan nahay? Topic-gaas weeye. Fagaaruhu waxa waye fundamental aas-aaska inaan waxyaabaha Soomaaliya ka dhexeeya oo naga dhexeeya inaan ka wada hadalno. Waa kala fikrad duwannahay, laakiin that's the whole thing, in la wada hadlo si lasugu imaado. Soomaali maxay tidhahdaa? Aan wada hadalno waa heshiino. Marka hadda intaanan guddoomiyihii hore aan u yeerin, waxaan doonayaa inaan idiin sheego bacda salaada maqrib baa geli doonta. Salaada maqrib kadib su'aalihii ayaan bilaabaynaa. Marka iyo award baa jiri doona, recognition ee jaaliyadda Soomaaliyeed maanta samayn doonto. Marka inaad sidaas la socotiin oo jaaliyadda samayn doonto, ma taqaannaa, shakhsiyaad qiimo kule ummadda ay xushmayn doonto. Marka inaa intaas aad sugtiin. Waxaan kaloo doonayaa inaan xusho nin walaalkeena halkaa buug ku haya, ma taqaannaa, haddii oo buug oo carruurta u fiican ha laga gato. Fagaarihi boxigiis waa yaallaa. If you like the programs we produce, we will encourage you to contribute, because waxaa waye programmadan oo kale it costs money, and Fagaaruhu wuxuu ku dhisan yahay membership contributionka idinkaa si aan loo influence gareyn. Marka we will like ina donationkiina, we welcome. Fagaaro waa non-profit 501c3. Again, we always welcome your contribution and we thank you for the Somali community in Minnesota for the good job you have been doing. Waxaan kaloo doonayaa nin saaxiibkeen oo marba barnaamijkan taageera, Shami Telecom. Halkaas wuxuu leeyahay barnaamij maanta 90% oo Fagaaraha ugu talagalay oo ah haddii aad gadatid $5 wuxuu ku siinayaa $2. Oo waxaa barnaamijkan Fagaaraha ayuu goonidaas u yahay. Waa Fagaaraha nin aad u taageero, waana ku mahad celina businesskiisa in la taageero waa jeclaan lahaa. Haddana waxaa ila soo dhaweysiin nadarden Maxamuud Nuur Tarsan.
Aad baad u mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan jecelahay inaan idinku wada salaamo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan u mahad celinahayaa Fagaaraha, dadka abaabulay iyo dadka fakeray iyo dadka madashan isugu keenay dadka, sababtoo waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaalidu in ay isku weydaarsato fikirka intii ay fadhi kudarriyada ay maaragtay nin kasta fikirku qabo uu xoog ku marsiin lahaa in sidaan la isku weydaarsado. Aad bay marka arrintani arrin wanaagsan ee dhaqanka Soomaalida ku cusub uu yahay, waana soo dhoweynaynaa, hana lagu dhiirigeliyo, hana la garab istaaga dadka waxaan qaban qaabinahaya. Waana ku mahadsan yahay meesha aad igu casunteen. Aad baana ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Anigu waan hadal badanahay, in nus saac layga dhigaan jeclaan lahaa.
Su-aasha haddaan u soo aan bilaabo marka ugu horreysa waxaa weeye in ay doorasho dhacdo yay dan u tahay, yayse dan u ahayn? Maxaa loo baahan yahay in lala kulmo ama la xaqiijiyo si ay doorasho u dhacdo? Yay mas'uuliyad ka saaran tahay in ay doorasho dhacdo? Intaanan gelin marka waxaan cudur daaranahayaa, anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, qof aan matala ma jiro, xukuumadda kuma jiro, qolana ururna kuma jiro, xisbina kuma jiro. Marka ra'yiga aan meesha ka soo jeedinayo purely waa mid aniga ah, wixii qalad ah oo ka yimaadana anigaa qaadahaya, wixii wanaag ana Ilaahay baa iskale oo i waafajiyey. Yay dan u tahay marka doorasho inay dhacdo? Xaqiiqadii doorasho inay dhacdo waxay dan u tahay shacabka Soomaaliyeed asbaabaha soo socda awgeed. Tan iyo intii waddanku uu burburay waxaa la isku dayahayey in dowlad Soomaaliyeed la dhiso, waxaana lagu dhisahayey hab ayna talo weyn ku lahayn shacabka Soomaaliyeed, ayna talo ku lahayn ee dibadda looga keenahayo amase ayaka aan la waraysanaynin waxa ay rabaan iyo waxa dan ugu jirto. Intiiba way shaqayn la'dahay. Haddaan ka soo bilowno Carte iyo tii ka sii horrayso Jabuuti inta la isugu degay dowladdu markay burburtay in wax la sameeyo la damcay, wixii way shaqayn waayeen. Sababtoo ma ahayn wax originaal ah oo shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa iyo danihiisa ku yimid mayna ahayn. Sidaas awgeed marka maadaama aan ku hungownay muddo badan wax sidaas ku imaanahayay, waxay ila tahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan in ay dan u tahay in ay doorasho ay ku soo xushaan dadka ay rabaan in ay timaado. Shacabka Soomaaliyeed bay dan u tahay. Yayna dan u ahayn marka in ay doorasho dhacdo? Waxayna dan u ahayn dad badan, ama ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan dadaan Soomaali ahayn, ayayna dan u ahayn inay doorashada dhacdo. Sababtoo ah gacantooda waxaa imaanahaya dad ka haysta maandayd buuxda, shacabkoodii ka haysta ayaa imaanahaya, shacabkoodiina ka tarjumahaya ee dareenkiisa ka tarjumahaya ayaa imaanahaya. Marka dadka aan doonayn oo dhan ee masaalixda gaarka ah raadinahaya oo dhan dan uma aha in ay doorasho dhacdo. Waxaa dan u ah sida ay ku socoto in ay ku socoto. Marka hadda maal baarlamaankeenna waxaa weeye hay-adda ugu sarraysa ee sharci dejisada weeye. Habkay ku timaado waxay ku timaadaa hab xulasho qabali ah. Qabiilku xor ma u yahay in uu qofka ugu wanaagsan ee ka tarjumahaya dareenkiisa, ee ka tarjumahaya wanaaggiisa in uu soo xusho? Xaaladda hadda lagu xulo qabiilku xor ma u yahay? Maya wey, aniga aragtida aan qabo maya wey. Wuxuu lagu soo xulani marka ninka xildhibaanka noqonahaya, arrintan hadhow waa lagu qabsanay laakiin cudurdaar baan ka bixin. Ninka la soo xulahayo wuxuu bixini ama meel kasta u fadhiisani in uu qarash ku bixiyo in uu xildhibaan noqdo. Wuxuu qarash ugu bixini marka dadkii loo siiyey, ama ajnabi ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, ee dadkii loo siiyey in ay xulaan ama ay taageeraan in la soo xulo asaga ayuu qarash ku bixinay. Qarashkaasi marka badeeco miyaa baarlamaanka taalla oo qarashkaasi uu ku iibsaday? Qarashkaasi marka ninkaasi wuxuu rajo ka leeyahay inuu qarashkiisa soo ceshto, si uu ku soo ceshtadaba. Habka uu ku soo ceshanahayo marka waxaa weeye habyaabo badan buu ku soo ceshanaya asaguna. Mooshinada isdaba yaalla waa hab soo celis. Madaxweyne markii la dooranahayo waa hab soo celis. Golo wasiirro marka la dhisahayo waa hab soo celis. Markii mid la eedeeyo waa hab soo celis. Markii mid kalsoonida lagala noqonayo waa hab soo celis. Waxaasoo dhan baa hab soo celis. Sidaas awgeed dan uguma jirto dadka caynkaas ee Soomaalida ah ee raba Dana gaar ah in ay fushadaan dan uguma jirto inay doorasho dhacdo. Hadday sidaas tahay marka, maxaa la gudboon shacabka Soomaalida? Shacabka Soomaalida waxaa la gudboon in wax kastoo ay dhacdaba in ay pressure ku saaraan ama cadaadis lagu saaro qof kasta oo ay mas'uuliyadda saaran tahay inay doorasho dhacdo, in ay ku qasbaan inay doorashadii dhacdo. Waxaa la dhahay waddankii dowladdu gacanta kuma wada hayso, fine. Waxaa la dhahay amnigii ayaa hash ah, fine. Keligeen ma aha, Afghanistan ayadoon gacanta lagu wada hayn ayay doorasho ka dhacday, ayadoon dadkoodu, dadka Afghanistaanku waa ka jaahilsan yahay aqoonta xaggeeda dadka Soomaalida ah. Waxaa ila tahay ninka Afghanistaanka ah ee waxbartay iyo ninka Soomaaliga ee reer miyiga ah, aqoonta caamka ah waxaa badan ninka Soomaaliga ee reer miyiga ah, sababtoo had iyo jeer BBC iyo Voice of America ayuu dhegaysanaya. Haddaad nin PhD wata Maraykanka ah and African Studies iyo baran haddaad weydiiso Soomaaliya meel ay ku taallo, waxaa laga yaabaa in aad ka dhaadhicin karto California inay u dhowda ee uu aqbalo. Marka dadka Soomaalidu laakiin informationka ay hayaan information fara badan weeye. Dadka Soomaalida ama reer miyi ha ahaado ama meel kasta ha joogo, waa siyaasi, wacyigiisa siyaasigu waa buuxaa. Marka waqti uma baahna inuu kala fahmo waxa uu dooranahayo. Waa jirtaa in qabiil wax lagu dooran doono ninka reerkiisa inuu soo, laakiin dad baa u dhaqaaqi doona inay dadka wanaagsan ay xushaan. Marka waxaa weeye uma baahna in shardi laga dhigo in ay dowladdu gacanta ku wada hayso waddankoo dhan, in shardi laga dhigo inuu dhulka dhan amni yahay shardi maaha. Waxaa weeye haddaba waxaa wax noo doora 275 ayaa wax noo doora. Imagine haddii ay 2 milyan ay u dareerto oo ay dad soo doortaan, yaa legitimacygiisu iyo mandatekoodu xooggan yahay? Ma labada milyan dadkay soo dooratay mase 200, 150, maya, odayada 150 baa baarlamaanka soo, 150 dad ay soo xuleen baa legitimacy leh, mase legitimacy waxaa lahaanahaya 2 milyan dad ay soo doorteen, inkastoo ay kala dhiman yihiin qaar? Waxay la tahay labada milyan ayaa lahaanaysa, ayaa dhankeedu u dhacaya miisaanka. Sidaas awgeed marka shuruud loogama dhigi karo in maaragtay waddanka uu maaragtay noqdo in waddanka la wada hayo amase amnigeedu uu 100% yahay. Marka doorasho in la qabto waa waajib, ummadda Soomaaliyeedna maslaxad ayay u tahay, shuruudahaas kalena kuma xirna. Maxaa loo baahan yahay marka in ay doorasho dhacdo? Doorasho inay dhacdo marka ugu horraysa waxaa loo baahan yahay ee Soomaalida laga la'yahay baan idin sheegi, waa commitment iyo lack of will, rabitaan. Qofkani in uu waxaan qabto dhab ma ka tahay oo ma rabiyaa inuu qabto mase kama ah? Qof aan rabin waxaan inuu qabto ma qabanahayo. Qof aan committed ku ahaynna ma qabanahayo. Marka ugu horreysa waxaa loo baahan yahay commitment in laga helo dadka mas'uulka ka ah in ay waxaan qabanqaabiyaan. Rabitaanna in laga helo ayaa loo baahan yahay. Haddii laga helo rabitaan iyo commitment, haddii laga helo, waxaan aaminsanahay in wakhtiga haray lagu dhammaystiri karo shuruudihii loo baahan yahay oo dhan in lagu dhammaystiri karo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la dhiso komishinkii diyaarin lahaa oo ka madax bannaan qof asagu raba in la doorto ama qof asagu siyaasaddii ku jira, inay ka madax bannaan yihiin dadkaasi ayaa la rabaa, ayadana loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay shuruucdii lagu dhisi lahaa xisbiyada in ayadana la xadido ayaa loo baahan yahay si ay doorasho u dhacdo. Waa in ma qabiil baan ku gelaynaa oo tobeelayaal qabiil miyaan ku gelaynaa, mase waxaan ku gelaynaa mabaadi xisbiye ah? Waxaan qabaa mabaadi xisbiyada ah Qabaa'il baan intaas ku soconnay, faa'iidana waa ka keeni weynay, qarankiina waan ku burburinay, dib u dhacna adduunkii waan ka harnay. Marka mar dambeeyayna bahoshaas ku dhicin mabaadi maaragtay wadani ku dhisan, wadaniyad ku dhisan, islaamnimo ku dhisan, soomaalinimo ku dhisan, horumar ku dhisan, bulsho cadaalad lagu wado ku dhisan, in markaas lagu tartamo ayaa loo baahan yahay. Haddii ay taasi aan u baahannahay, marka waa maxay waxaa naga celinahay? Haddaan helno taasi, waxaa naga celinahay inay doorasho dhacdo waa maxay? Marka commissionkii in la sameeyo, in maxkamadihii kala saari lahaa markii khilaaf yimaado in ayadana ay diyaar tahay. Maxkamadaha noo dhisan miyaa hadda diyaarinahay? Marka waxay ila tahay mayay ila tahay. Maxkamadaheennu hadhow anugu maxkamadahana waa ay qabsan doonaan, laakiin haddaan la hadlinoon debate la samaynin laysma saxahayo. Anugu qof aan ugu dan leeyahay ma jirto. Anoo duqa magaalada ahaan saas u hadli jiray. Marka waxaan qabo anigu frontiga imaani lama gabanahayo. Maxkamaduhu waxaa weeye hay'ad saddexda hay'adoodoo waaweyn ee dowladnimadu ku dhisan tahay ah. Haddaynay jirin dowladnimo ma dhismayso, cadaalad ma dhismayso. Bulsho aan cadaalad lahayna burbur baa u dambeeya. Waa waxaan ku burburnay. Ma waxaan sugaynaa marka aan xaqiiqada isula hadalno? Nin aad maxkamad madax uga dhigtay ee 7 carruur leh, ee 3 xaas leh, ee 300 bishii sugahaya doolar, ee 300na 4 bilood ayna imaanayne bisha shanaad ay imaanayso, miyaan cadaalad ka sugaynaa inuu cadaalad falo? Suuragal maaha, suuragal ma. Ayakii ma la eedayn karaa marka? Nin ilmihiisii baahan yihiin, horta ninka hadduu baahan yahay mas'uuliyadba ma qaadi karo. Waa xaqiiqa. Hadduu qofku baahan yahay uusan isku filnayn, mas'uuliyad ma qaadi karo, oday dhaqameed ma noqon karo. Xaqiiqa weeye. Hadduusan isku filnayn oday dhaqameed ma noqon karo. Hadduu baahan yahay ma noqon karo, sababtoo ah waa dadka aad Soomaalida aad tiro aad midabta koorteen eed magacyada u bixiseen, Soomaali buu ahaa, isku aab baan ahayn shalay. Waxaa la dhaha wuu baahday, markaasuu wuxuu cunay geedkii. Nin baahan sidii buu noqoni. Marka qofkaasi asagu eed ma laha. Yaa laga rabaa marka in ay baahida dadkaasi ayna u hungurinayn, dadka cadaaladiisa inayna burburin? Waxaa looga baahan yahay marka in loo diyaariyo waxay rabeen. Marka cadaaladda waxay ka bilaabanaysaa in la helo maxkamadihii doorashadu markay dhacdo kala saari lahaa dadka ayaa loo baahan yahay, ayadana in la dhiso. Waxaa loo baahan yahay, ma sidii hore ayaa noqonaynaa oo kushubashadii liista unico oo nin kasta reerkiisa uu dhaho meesha magaalada ay joogto ku daldal, aniga ku soo daldal uu dhaho, mase waxaa loo baahan si kaloo ka habsan? Technologygii way korodhay hadda. Waxaa la rabaa dadkii in dadka voodahaya, qasabna maaha 10-ka milyan inay voodo. Waad ogtihiin waddanka Maraykanka ee 250 milyan, 300 milyan ma gaareen, 300 milyan. Markaasaa waxaa la dhahay waxaa voodaysa 25 milyan amase 100 milyan baa voodaysaa la dhahay ayaa registered voters. Iyadoo 100 milyan ay tahay registered voting ayaa waxaa la leeyahay turn outka wuxuu ahaa 50%, that means 50 milyan. Soo ma garan? Markaasay dowladdii legitimacy ku haysataa doorashadii inay dhacday. Marka waxaa weeye maaha micnaheedu inay 10-ka milyanba wada codeeyaan maaha. Waxaa codaynahaya intii markaas registrationka la geliyo la qoro, waana la qori karaa, farihii baa laga qaadi karaa, indhihii baa laga qaadi karaa. Qarash yar, technologyga qarash buu joogaa yar. Dadka waa la tirin karaa. Annagu Muqdisho waan tirinay dadka, degmo kasta guryaha ku yaallaan tirinay ee dadka populationka degan. Markaasaan dib inta ugu noqonnaan afar degmo u diyaarinay inay pilot project inay doorasho ka dhacdo. Afartaas degmo maanta haddii la dhaho doorasho ka dhacdo, qof kastoo soo istaaga seejada waxaa la leeyahay degmadee degan tahay? Waa Beri.
Waaxdeed ka degan tahay waax hebla, laanteed ka degan tahay laan hebla, deriskeed ka degan tahay deris hebel, gurigaaga nambarkiis intaas, faylkii baa la furaa, nambarkiisa magaciisa laga helayaa. Waa loo bedeli karaa electronically, waa loo bedeli karaa. Marka waa wax la samayn karo, rabitaankii baa la rabaa, laakiin rabitaankii dadkana in la tiriyo shuruud kale weeye. Marka intaas haddaan helno, doorasho waa dhici kartaa, waana inay dhacdaa, waa inay dhacdaa haddaad rabtiin waddankani in uu tillaabo qaado. Maxaa kaloo shaksi wax ma wadi karo, institution baa wax wada. Institutionadii dowladda inay strong noqdaan oo la xoojiyo. Haddaad dib u fiirisid, TFG waxaa la sameeyey 2004 ee Nairobi lagu sameeyey. Maxaa keenay dowladaheenna isdaba yaallay in ay mar kasta weak yihiin oo ay dhismi la'dahay, oo square one meeshii lagu wareejiyey 2004 ah haddana camal laga bilaabahayo? Maxaa keenay? Waxaa keenay lack of institutions. Hebel baa madax noqday, hebel baa prime minister, hebel baa madaxweyne noqday, maaha qadiyaddu. Hebel wax ma qaban karo. Hebel wuxuu ku shaqeeyaa institutionska. Waddan kastana waddankuu ka institution xooggan yahay ayuu ka barwaaqo badan yahay kana fiican yahay. Institutionada weeye waxaa la xoojiye marka oo la dhiso. Marka institutionadii in la dhiso weeye. Maxkamadaha marka institution ka mid ah. Siday hadda tahay institution ma noqon karaan? Ma aha, ma noqon karto. Haye, amnigii in la ilaaliyaa rabaa, booliiskii institution in noqdaa la rabaa, ma aha hal qof inuu maaragtay riyadiisa ku socdo. Marka taasna waa loo baahan yahay institutionadii waddankan in la xoojiyo oo la dhiso. Waqtigaan haysanaa marka question mark ah, 2 sano ma lagu gaari karaa? 2 sano aniga waxaan qabaa arrintii hore haddaan u noqonno waa lagu gaari karaa hadday timaado rabitaan iyo commitment, hadday timaado iyo will, rabitaan hadday timaado waa lagu gaari karaa. Shacabka Soomaalidana waa inuu arrintaas ku mitidaa in ay doorasho dhacdo. No more inay traditional leaders wax soo xulaan, absolutely acceptable maaha, sababtoo ah meelna ma geynayso. Waxaan rabnaa baarlamaankeenna inuu baarlamaan xooggan noqdo. Waxaan rabnaa baarlamaan karaamo leh oo sharaf leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa baarlamaan haybad leh oo ka muuqanaya dadkuu matalaya, ile waxay maalaan 10 million Soomaali bay maalaan, inay haybaddii 10 million uu ku matala inay ka muuqato. Sida keliya ay ku imaan kartana waxaa waaya shacabka rabitaankiisa inuu qofka ku yimaado, maaha hal shakhsi oo qol ku xirtay inuu ku yimaado rabitaankiisa maaha. Marka waxaan ku soo koobahayaa, waa la gaari karaa, waa suuragal, waa la samayn karaa. Maslaxad guud ee maslaxad qaranna way u tahay ummadda Soomaaliyeed bay u tahay. Doorka international communityna conspiracy theory anigu ma aqbalahayo. International community waa faraha kula jirta. International community faraha waxay kula gelaysaa markay ku aragto adigoo weak ah, adigoo wax weydiisanaya mar kasta, adoo wax kasta ayaga ka weydiisanaya, ayadoo adoo isu dullaynahaya. Markay ku aragto ayay mar kugu istaagahayaan, ay ku dullaysanahayaan. Laakiin haddaad karaamo yeelatid ee karaamadaada aad dhowrtid, international community ayakaa kaasoo daba soconahaya, waxaad rabtay samaynahayaan, waxay rabaan ma samaynaysid. Laakiin waxaad haddaadan ayaku waxaad rabaad samaynaysan. Marka aad baad u mahadsantahay, anigu saasaan qabaa, waa mahadsantihin.